Naafada Soomaaliyeed mashaariic oo lagu horumarinayo bulshada naafada Soomaaliyeed, mashaariic taasoo ah il dhaqaale in loola abuuro. Matalan, dad baa dhaqan kara digaagga oo kale in loo sameeyo shinnida oo.
Dowladda Soomaaliya dadka naafada inayna yasin loola sameeyo xarumaheena noogala baxo.
Waxa aan haysana nala ku taageero, hay'ad naafo qaran loo sameeyo, shuruucna difaacda oo baarlamaanka la geeyana waa kaa rajeynaynaa.
Shaqaalaysiinta qofkii isagoo oo bachelor ah, isagoo master ah, isagoo maaragtay secondary ah ayuusan helaynin cid shaqaalaysiiso, hadday tahay public-ga iyo hadday private.
Dalkani uu dib u galay waxa la yidhaahdo gobonnimo doon cusub. Qof walboo idinka idinka midana laga rabo inuu ka shaqeeyo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa. Horta maskaxdiinna iyo caqligiinna waa inaad ku kaalmaysaan sidii dalku tallaabo hore ugu qaadi lahaa. Mar walba oo dalku tallaabo hore u qaado, qof walboo Soomaaliyeed faa'iiday u tahay, idinkana waxaa soo dhowaanaysa xuquuqdiinna. Waa idinku raacsanahay in aadan idinku helina xuquuqdii aad xaq u lahaydeen. Xaqiiq ahaan waxay ahayd in idinka la idin hormariyo. Waxa yaruu dalka haysto waxay ahayd in idinka la idinku hormariyo. Mas'uuliyad ayaa naga wada saaran dalkani siduu hore ugu sii mari lahaa. Codkiinna horta waa in la maqlaa. Codkiinna waa inaad isticmaashaan. Waa inaad tidhahdaan xuquuqdeennaan u baahannahay. Waa inaad tidhaahdaan dalka ha naga kharribinina. Waa inaad tidhahdaan idinku ha isku mashquulina ee qabta shaqada la idin diray. Waa inaad tidhaahdaan waa inaan idinla xisaabtanno oon ogaanaa xoolihii waddanka xaggee baad geyseen. Waa inaad noo sheegtaan in dowlad la'aantu ama dowlad xumadu ay tahay qalbijab, ay tahay qabjab.